Halkani hadda aynu joogno waa biriishka galbeed ee magaalada Gabiley oo loo yaqaano saddex biriishka. Sida idiin muuqata waxaa ka soo dhacaya biyo xawliya, kuwaasi oo laga yaabo inay waxyeeleeyaan biriishkan. Telefishinka SBC oo goobtan soo gaadhay ayaa waxa uu la kulmay biyo xawliya oo ka soo dhacaya biriishka, isaga oo dhinaca kale ee biriishku uu xidhmayba.
Biyaha ka soo dhacaya oogada sare ee dooxan ayaa iyaga oo si xawliya u socda dusha uga baxay laamiga oo ka sarreeya biriishkan cabir dhan qiyaas ahaan 5 ilaa 6 mitir. Goobjoogayaal ku sugnaa guudka sare ee biriishkan ayaa noo sheegay in aanay hore u dhici jirin sidan oo kale in ay biriishkan biyuhu ku istaagaan, balse mararkii hore ay biyuhu si waafiya u mari jireen biriishkan galbeedka magaalada Gabiley.
Biyaha noqday ee istaagay ayaa waxaa loo sababaynayaa in ay sabab u tahay dooxan weyn ee magaalada Gabiley oo halkiisa ugu horraysa laga sameeyey dhaambiyood, kaasi oo ay xidhmeen gebi ahaanba biyihii ka imanayay labada doox ee magaalada Gabiley.
Dhaamkan oo uu dhismihiisu socdo ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen biyaha lagu qabanayo ee ka soo dhacaya dooxyada hareeraha magaalada Gabiley ka mara.
Jamaal Maxamed Warsame, bal waxaad nooga warbixisaa halkan.
Laakiin nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Biyaha halkaa yaalla ee fataasan iyo biyaha halkaa socda ayaa kala quwad bato, kuwii xagga sare ku daayay ayaa xoog roobkuu badnaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, laakiin waxaan leeyahay haddii lagu kordhin karo waddanka wax biriishaa ha lagu kordhiyo ayaan baaqaasna u dirayaa dowladda.
Roobabkan ay ka dhasheen biyaha faraha badan leh ayaa maanta ilaa xalay ka da'ayay guud ahaanba gobolka Gabiley, taasi oo ay bulshada deegaanadaasi aad ugu diirsadeen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.